نبي قريشي هاشمي وكنيته أبو القاسم وقبلة الروح بلا مراء. بشير نذير شفيعنا شمائله شفاء قلبنا وشق بباطنه الأظهرا.
Baaraka allaahu fiikum. Saaka waxaan joognaa gabangabadii ziyaarada Sheekh Cabdilaahi Cabdi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto mashaayikhdiisii iyo macallimiintiisii iyo xertiisii iyo in Allah intii xiriir la laheed oo dhan ayaan rabnaa inaannu u ducayno haddii Ilaahay idno. Horena loogu duceeyey, sadaqaadkana loo bixinayey. Culummadii baa halkan fadhiya oo meelo badan ka yimid oo kala duwan. Saaka waa gebangabadii, insha Allahu tacaala culummadana wacdin doonta. Siirada iyo taariikhdii shiikha oo kooban baa laga sheekayn doonaa, qasaa'idkii iyo nabi ammaanka sala Allahu calayhi wasalama ayaa akhyaar aad u wanaag badan noo qaadi doonaan. Culummada ayaana wacdin doonta. Waxaan rabnaa waqtiga inuusan naga dheeraan insha Allahu tacaala. Hadda waa 2 saac, ugu badnaan inaan 2 saac oo kale haddii Ilaahayna aan ku soo koobno ayaan jecelnahay, ayadoon dadku una daalin oo waqti fiican ah oo duhurkiina maxaan ku dhahay waqtigiisii aanan wax badan ka cunin insha Allahu. Waxaan ku bilaabanaynaa xafladda aayadaha Qur'aanka Kariimka ah oo uu noo aqrinahayo Ustaad Yaxye Macalin Maxamuud in sha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Waxaan ku xijinaynaa in sha Allahu tacaala Sheekh Shucayb Macalin Maxamed Cali Yare oo noo qaadahaya in sha Allahu tacaala qasiidooyinkii, qasiido ka mid a qasiidooyinkii shiikhu uu qaadi jiray oo uu ku roob dooni jiray, oo ah qasaa'idkii ilaahiyaadka ahaa ee Sheekh Suufi raximahullah uu sanifay. Sheekh Shucayb, falyatafadal.
الله الله ربنا، الله الله حسبنا، الله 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 حسبي سيدي، عفى الله عما سلف. منك يا رزاق البشر يرتجي العباد المطار، مع ذنب أسر وفحش شهر وقبائح تغترف، عفى الله عما سلف. بفضلك ما استتار من ذنوبنا أو ظهر، وجد بالقدر تضر الفقر منه وتجود العلاف، عفى الله عما سلف. غيثا مغيثا مبتدر، هنيئا يكون الحفر منه كالبحر جودا أو نهر، سحا مثلا لا سراف، عفى الله عما سلف. الله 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 الله
Annagoo waqtiga fududaynayna, waxaan ku xijinaynaa Sheekh Cabdinuur Ayib oo insha Allah isaguna laba kelimo oo qasiido oo salliga nabiga calayhi salaatu.
صلى الله على نور عرشه طه عرف الضيب المنورة. نعمة الكبرى على العالم، وهو سيد بني آدم، صاحب اللواء يوم المحشر. من فاق ضريحه جنة وعرشا وكرسا وكعبة وكل مواضع أخرى. من له رسالة المطلقة ومفتاح أبواب المغلقة وجاء من ربه مخبرا.
Waxaan u gudbaynaa culummada wacdigooda iyo muxaadarooyinkooda aan soo kookoobayno, annagoo ilaalinayna waqtiga iyo fursadda culummadu ay haystaan. Waxaan rabnaa inaan ka bilowno Sheekh Maxamed Xasan Dinix oo noo soo jeedinaya shiikha la ziyaarayo, sheikhaani Sheekh Cabdullaahi Cabdi raximahullah, wajazaahu Allahu khayran wanafacana Allahu bihi wa biculuumihi, taariikhdiisa iyo siira.
Hooyadiis waxaa la odhan jiray sheikha Malayko bintu Muusa, iyaduna reer Hiiraan bay ahayd. Taqamadaha Allaahu biraxmatihi, Ilaahay ha ku galeeya naxariistiisa. Shiikhu markuu barbaaray agoon buu ahaa oo hooyadiis uu ku barbaaray macnaha dhinaceeda oo uu ahal u noqday waxbarasho. Wuxuu u safray shiikhu Maqdishow, magaalada Maqdishow oo ahayd caasimadda Soomaaliya ahayd, oo markaas ahayd meel makaan cilmiga loo aado iyo meel diintu ka burqato oo isha diinta ahayd Soomaaliya oo dhan u ahayd wakhtigaas. Shiikhu marka wuxuu galay madrasadii Qur'aanka oo macallin uu ka ahaa Macallin Xuseen Macallin Maxamuud raxmatullaahi calayhi, oo waxaa dugsigu ku yaallu shiikhu ohan jiray Boondheere, meelahaasuu macallinku dugsiga ku hayay. Dadkii Qur'aanka la bartay shiikha waxaa ka mid ah Macallin Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Cabdicad, macallinkii mashhuurka ahaa oo la yaqaanay. Shiikhu markuu Qur'aanka xifdigiisii kamilay oo Qur-aankii uu sugay oo aad u bartay, wuxuu haleelay xalaqaadkii cilmiga lagu akhrinayay ee magaalada Muqdisho iyo nawaaxiyadeeda oo dhan. Irshaadka shiikhu wuxuu ka qaatay Sheekh Abibakar ibnu Sheekh Muxiidiin Macallin Mukaram uu irshaadka ka akhristay, sheekhaasoo ahaa ka bedel noqday aabbihiis Sheekh Muxiidiin Macallin Mukaram. Markuu dhintay buu wuxuu uga khaliif noqday kutubta akhrinteeda iyo fiqiga, daraasada fiqiga, culumta fiqiga ah oo Soomaaliya aad Laga akhrinhayaana culummada xaggooda ka faaftay, culummadaasa baa laga qaatay reer Muxiidiin Macallin Mukarama.
Shiikha Sheekh Cabdulaahi raximahu llahu tacaala wa rafaca darajatahu, waa inaanna waxa ka barakaystaa siiradiisa. Raggii iiga dhowaabaa aad u sheegay, laakiin anna wax unbal aan ka garanayo waa inaan ka barakaystaa. Horta bacda diraasati alculuumi altafsiir waalfiqhi wa kayrihima, culuumtaas ka bacdi uu aqrin jiray, xataa adabka waa tii hadda la odhanayay naxwaha Sheekh Cali Cambaruu ka qaatay, alfiyaha wuu akhriyey masjidkaas Carabta inuu ahaa baan u malaynayaa. Waxaa ka bacdii soo gaartay wuxuu yidhi inuu yidhi, war waxaani diin maahana, diinta akhrista, inuu talaamiidda ku yidhi. Waqad sadaqa, daraba zaydun camrun iyo jaaa zaydun iyo maantao dhan wixii la miday ma ahan diin maaha. Marka naxwe iyo sarfe iyo waa wasiilo kitaabka Ilaahi iyo xadiidka rasuulka iyo saa'irulculuum laxligaa looga dhowrsadaa maahane, wax diyaana iyagu shaqo kuma leh. Culuumtaasuu akhrinayay ka bacdigeed wuxuu ahaa jawaadan, aad buu u jawaad sakhi u ahaa. Macallin Yuusuf Sahal raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi, shiikhow, isagoo sheekaynaya, shiikhow cajaa'ibta la arkay, waxa uu bixinaya tirin mahayo, gacantuu iskala aadahayaa, waa iska dhiibahayaa. Saasuu waxbixintiisu ahayd, waa soo hoobiyo soo qaaduun. Ee qofkan waxaa siinaysid wax madbuud oo tirsan ma ahayn. Waxaan maqashiisanahay intuu wax ka xaday in la yidhi, sheekh, lacagta lagaa xaday intee dhammayd? Kuma qadin buu yidhi, kuma qadin. Macnaheedu waxa weeye dee inaysan wax u tirsanaynba wixii meesha yeelna tuuggii baa muxuu ahaa ixtiwo ku sameeyey. Taasi waa tan juudka iyo cadiyada. Midda labaad wuxuu ahaa laa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im. Laa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im waxaa la yidhahdaa Ilaahay umuurihiisa wixii ku saabsan inaan qof kugu canaananaya aadan ugu aaba yeelin, qofna aada uga baqin. Hal miihaal baan ka bixinayaa. Masjidka Carabtuu joogi jiray oo Xasan Cigaal uu dhisay, qol buu ku lahaa uu askuno, diraasaduu ku akhrin jiray. Dad baa jumuca oo wax ku samayn jiray, asna wuxuu iska aadi jiray meeshu jumhuurtu jirto oo masjidka Timire la yidhaahdo, Macalin Daahir iyo Macalin Maxamed iyo ay joogi jiraan. Ma uu iltifaadayo meeshaan baad deggan tahay oo qol ku leedahay oo masjidkana waxa ku darsisaa amaa muxuu ahaa khalal kaa galaa hawshaada, ma uu iltifaadayo. Miyaysan ahayn axadka saasi laa yakhaafu fillaahi lawmata laa'im? Sow miyuusan ahayn? Mas'aladaasi sidaasay ahayd. Rag kaleeto oo masjidkiisa wadaa'iftiisa masjidkan Masjidul Carabka lagu magacaabo tawallin jiray inay xagga aadaan waa uma fududayn, asagay iska joogi jireen. Asagu sidaasuu ahaa, halkiisaasuu iskaga sii hagaagi jiray, jumcada ku tukan jiray. Middaas waa mid weyn. Labadaas manqabo waxaa weeye laba manqabo waaweyn. Mas'alada saddexaad waxay tahay mutashadidan fi lcibaadati, kaana mutashadidan fi lcibaadati, cibaadada aad buu ugu darnaa Sheekh Cabdullaahi. Anigu waa soo salaami jiray, marmar waa u imaan jiray, laakiin mulaabasadeedu iskuma badnayn. Laakiin waa inta iga soo gaartayoo xoogaa firfirdhaadka yarkaa iga soo gaaray. Waxaan maqashiisanahay xataa markuu dhinac u yaallo jiran yahay in la qaado jamaacada in la geeyo inuu jeclaa. Warragow saas ma jirta akhyaaray, in la qaado oo asagoo dhinac u yaalla oo jamaacada la geeyo, sidaasuu jeclaa. Annaguna annagoo fiyo waa xoogaa madaxu hadduuna wareeray wax yar waxaan xagga muxuu ahaa meesheedaan iska istiraaxayna.
Marka shiikha horta intaasaan aniguna ka barakaystay, laiga badsay, laakiin waa un ha qatimi wey, ha ku qatimi wey adiguna.
Saddex waa nuur, saddexna waa nolol buu yidhi, saddexna waa nafla'aan. Nin caalimii meeshuu joogo waa nuur. Haddii la waayo mucallimiin dadkay kaa dabarto oo salaada tujisa, waa nolol buu yidhi. Labadaas haddii la waayo waa nafla'aan, meeshaa naf ma taallo. Boqor caadilihi waa nuur. Haddii la waayo odayaal dadka caqli iyo maslaxad ku dhexdhexaadisa, waa nolol. Labadaas haddii la waayo waa nafla'aan buu yidhi. Gabar dhaqmaada ninkii qabaa waa nuur. Yayba dhali mid guriga u joogto dharka u dhaqdaa waa nolol. Labadaas haddii la waayo waa nafla'aan buu yidhi. Marka waxa weeye intan waa culmadii, Allah barakeeyo. Wax kale odhan mahayo, inaan ku dayanno ehlullaahigii waddada ay qaadeen, siday yeeli jireen, yani hankeenna oo halkaas aan gaarsiinno si aan u dhaxalno wixii ay dhaxleen. Sidaasaa maaragtay yaa waxaa weeye aan ku gaari karnaa maaragtay waxaa la yidhaahdo horumar iyo wanaagba Allah nagu gaarsiiyo. Marka waxa weeye hadda ibliisku waa cadow oo waxaa laga yaabaa dadkii mar kasta wuxuu col la yahay, yacni labada farac buu aad u dumiyaa, diinka iyo dadka faracooda, faraca diinka iyo faraca dadka, labadaasuu u saaran yahay ibliisku. Marka Allah shartiisa naga kaafiyo, inaan marka annaku aan maaragtay istixgelinno oo hadde awal waxaan iska fiirinayni cadow kore, waxaa laga yaabaa dhexdeenna inuu soo galo. Waxaa la yidhi nin macallin ahaa inta arda oo curyaano aan luga lahayn baa ardadiisii qola u yeerato, waxay yani markaas allabari iyo duca ugu dalbeen. Gurigii markuu soo galay iyo wuxuu arkaa aayad meel kore ku qoranoo oo laxnisan oo laxnisan. Marka waa lugalayahay, wuxuu yidhi: "War kor ii qaada," buu aayaddan saxayahay, "kor ii qaada, qur-aanka meesha ku yaal baan saxayahay," buu. Markii kor loo qaaday yaama inta gurigii soo galay wuxuu yidhi: "Bismillaahi." War macallinka maxaad kor waa bismillaahi siyo belo, war hoostaydu ka dhasha laxniga, waridhiga, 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 waridhiga. Marka inta annaku kor iyo maaragtay uraro kale iska erinayno, bal dhexdeena annaku horta aan isaxno, aan ishagaajino wixiiba waxaan kor ka fiirina hoosteennu wayaa. Qalbigeena Allah isku doo, wanaag Allah nagu kulmiyo, siyaarada Allah noo daa'imiyo, siyaarada Allah noo daa'imiyo, siyaaro dhexaadna Allah nooga dhigo, qabuulna Allah nagu siiyo. Intaan siyaaranay oo dhan Allah naga Allah aqbalo, Allah ka aqbalo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasalam.
Xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ahaa: in Allaha tacaalaa idaa axabba cabdan dacaa Jibriila ama naadaa Jibriila, laba riwaayo kolba waa ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay Jibriil, malakul Jibriil markuu naadiyo: innii uxibu fulaanan fa axibbahu. War anigu hebel waa jeclahay, jeclow, raadi baan ka ahay hebele, aduguna jeclow. Fa yuxibuhu Jibriilu, Jibriil baa markaa jeclaanhaya qofkaas. Uma naadaa fi samaa'i, ahlu samaha ayuu u naadinhayaa oo wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu fulaanan fa axibbuuhu. War Ilaahay hebel waa jecel yahay, adinkuna jeclaada malaa'igtooya. Fa yuxibuhum ahlu samaa. Uma yuudacu lahu lqabuulu fi lardi, markaabaa ahlu ardaha haddana qabuul loo dejinhayaa, qofkaas bay jeclaanhayaan. Waa hawl Ilaahay ka timid xaggiisa. Intaan waxaan u malaynhayaa cid isku keentoo soo kaxaysay ma jirto oo khasab ku soo waday. Waxaa soo waday maxabbo Ilaahay daraaddiis. Marka waxaa lana ka rabaa annagana raggaasi sida ay ku gaareen meeshaas, annaguna inaan camalkiioo kala qaadanno. Waxaa shiikhu intaas ku gaari horta taqwadii Ilaahay weeye, Ilaahay inuu ka cabsado weeye. Inaan annaguna marka shiikha siiradiisii ku dayanno, Ilaahay ka cabsanno ayaa munaasabku noo yahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka waa kii ku yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba waiyaakum an ittaquu llah, uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: waxaan u dardaaranay adinka iyo kuwii idinka horreeyaba an ittaqu llaha, bian ittaqu llah, Ilaahay ka cabsada. Hadda wixii Ilaahay noo dardaarmay, mashaaikhdii iyadiina ay camal fali jidhay, inaan uga dayanno oo annaguna aan toosaanno, aan isjeclaanno, Ilaahay daraaddiis isku jeclaanno. Wajabat maxabbatii, xadiisu qudsigu waa kii ahaa, wajabat maxabbatii fi lmutaxaabiina fiya waalmutajaalisiina fiya waalmutazaawiriina fiya waalmutabaadiliina fiya. Maxabbadeed iyo radweyda waxay u waajibtay kuwa isjecel oo aniga daraadday isku jecel, kuwa wada fadhiista oo aniga daraadday u wada fadhiista, kuwa isi soo siyaarto isku yimaada oo aniga daraadday isugu yimaada, kuwa mutabaadiliinta ahoo cadiyada iyo wax isi siiya. Cadiyadu hadeed waa ayaa badan tahayoo qofku waxaa la yidhi cadiyadu alcadiyatu tukhriju maa taxta laha bay culammadu yidhaahaan. Dhabxanaga hoose wax ku jiree soo bixisaa qofka haddii hadiyada, haddii wax loo hadiyey oo la siiyo.
صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إخواني يا المؤمنين، بالعافية dhexdeena Allah subxaana cafiyo. Sheekha la ziyaarahayana cafi iyo cizo iyo Ilaahay hibaadkiisii qabri wuxuu ku bixiyay mid ugu karaamo badan Allah ku siiyo, mid lagu shafeecaano muslimiinta dhan manaaficdooda gaarto qabrigooda Allah ku siiyo, qiyaamana Allah ku siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Ilaahay agtiisa waxaa ku kaydsan baa la yidhi waxaan na garan karin oo wanaaga, waxaan la malayn karin oo khayra. Sheikha maxaa tidhaahde? Fii kulli laxdatin Allahu siyaada. Taasi waa ducadii inteennaan iyo axibada maqan. Ilaahay waxaynu ka baryayno hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba, fii kulli laxdatin ciza Allah noo siyaada. Waxaan meeshaas ku sheegay ducadii iyo siiradii shiikha laga soo gaaray. Alla ka cabsigii baa kuu soo haray. Horta diintu sumad bay leedahay, nin walbo bal sumadda iska eeg. Sumaddeeda waxa mutaqiinta markii Ilaahay tilmaamay, markuu noo tilmaamay wasaaricuu ilaa makfirati min waljannati uciddat aladiina weeyaan layidhi, uciddat jannadii loogu talagalay lilmuttaqiina. Muttaqiina waayo aladiina yunfiquuna fi sarwaa'i waadaraa'i weeye, markay hawshu culus tahay iyo markay fududdaha kuwa wax bixiyo wey. Waalkaadimiina alghayda, kuwa carada seexiyo weeye. Markii wax laga biyo, markii la odhan lahaa ul buu qaadanaya, kuwa dabka seexiyo weeye. Waalcaafiina can innaasi, haddii wax laga bi'iyo kuwa dadka iska cafiyo weeye. Bal horta nin walbo iska goob haddaad doonayso muttaqi. Inamaa yataqabbalu llaahu min almuttaqiina maya aayad kale ahayd. Waxaa Ilaahay aqbalaa inamaa adaatu xasri bay culimmadu yidhahdaa, saa ogsantay. Dadka Ilaahay ka cabsada ayaa la aqbalaa. Masale muttaqiintii sumaddaasa Ilaahay u yaala. Waxaa la doonayaa Allaha noo sahlo sumaddaas. Kitaabkii anugu waa sitaa, midna halkaasaan ugu socday, midna haddaan ka imi. Horta kitaabku waa inuu kaa muuqdaa laftigaada. Haddii adeero markii miskiinku yabaasado aadan nina wax siinay ama aa kala xulayso midkii u liita aa ka xulayso waxaa caloosha oo jeebka kuugu jira, ama haddii wax lagaa biyo aad ninka qaniinayso ku soo haadayso, kitaabkan maxaa u seetaa? Kitaabka haddaadan ku camal falay. Kitaabka markii laga warramaya kitaabka aan lagu camal falin, mathalu ladiina xumiluu tawreet, kuwii waxaa la yidhi Towreet lagu mashaqeeyo tilmaantoodii, kuwii Towreet la siiyey tilmaantoodii, uma lam yaxmiluhu aan ku camal falin, ka mathali ximaari, dameer oo kale weelay tilmaantiisu, yaxmilu asfaaran, kutuba sita. Dameer kitaaba sita maxay iska sheegayan? Dameer iyo kitaaba saar. Waxaa la doonayaa Allaha noo sahlo kutubta inaan ku camal falno.
Sheekh Cabdullaahi, allaahuma arxam calayh, raxmatullaahi calayh, wuxuu ahaa haddii laga sheekayn mahayo. Awalan marka hore horta waxaan Ilaahay uga baryahayaa khayr inuu siiyo culummada meesha iskugu timid oo shiikha siyaaradiisa iskugu timid oo fadligiisa iyo khayrkiisa iyo diintiisa iyo camalfalkiisa iyo cibaadadiisii in laga sheekeeyo iskugu timid. Aad iyo aad baan u soo dhowaynahayaa. Odayaashii hore waxaan ka mid ahaa shiikha markii hore la kulma wax ka dhegaysanayey. Marka aad bay ii farax gelinaysaa oon ugu farxayaa culummada maaragtay meel kasta iskaga timid oo jiho walba ka timid oo Sheekh Cabdullaahi dartiis iyo Ilaahay dartiina ugu timid, shiikha karaamadiisa iyo fadligiisa iyo wanaaggiisa inay ka sheekeeyaanna iskugu timid, shiikha inay u duceeyaanna iskugu timid. Ayagana waxaan rajaynayaa inay karaamaad iyo fadli kala kulmaan insha Allahu tacaala oo Ilaahay nafaxaad ka siiyo. Saasaan ayagana ugu bishaaraynayaa uguna ducaynayaa. Waa shiikha aad baa loo soo gurmaday, waa la yimid, laakiin Ilaahay agtiis baad ka helaysaan. Oo shiikhu wuxuu ka mid yahay dadkii wan wanaagsanaa oo Ilaahay doortay buu ka mid yahay. Annaga ictiqaadkayaga awliyadii la sheegay, lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, Ilaahay uu yidhi, waxay Ilaahay agtiisa ka doonaan bay leeyihiin. Marka shiikha waxaan ka doonaynaa Ilaahay agtiisa inuu nooga maaragtay noo shafeeco. Marka inta soo siyaaratana shiikha shafeecadiisa iyo khayrkiisa iyo fadligiisa Allah siiyo. Shiikhu wuxuu ahaa haddee ninaan laga sheekayn karin oo culummadii hore nooga sheekaysay baa nakaafisa. Aniga laftaydu mararka qaarkood waxbaan ka joogay. Marka shiikhu wuxuu ahaa nin cibaadada xaggeeda Ilaahay u doortay oo waafajiyey oo wanaaggiisa iyo sharafkiisa, ama deeq ha noqoto ama dabeeco ha noqoto ama cilmi ha noqoto ama camalfalkiis ha noqoto cilmigee, wuxuu ahaa ninaan hadda laga sheekayn karin oo dadkayagaan carabkiisu uusan gaari karin waxa shiikhaasi ku sugnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaalkeeda ha siiyo, annagana shafeecadiisa Allahna siiyo. Wuxuu ka mid ahaa dadka culummada waa la yaqaanaayoo mashaaikhdii 100 sano ka hor dhimatay oo Sheekh Cali Samatar iyo mashaaikhdii reer Sheekh Muxyidiin iyo dadkii ka waaweynaa weli dad nooloo kale ay xisaaban yihiin, waa nool yihiin, sababtoo ah dadka qulubtiisay ku nool yihiin. Oo dadkii qof kastaa waa sheegaya, waxaa la leeyahay waa loo ducaynaya. Marka dadka qulubtiisa ku nool yihiin, Sheekh Cabdullaahi wuxuu ka mid yahay dadkaas dadka qulubtiisa ku nool oo intii la kulantay iyo intii maqashaba ay u ducaynayaan oo leeyihiin nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta ahi qofkii ay wanaag uga markhaati kacaanna Ilaahay agtiisa waa ku wanaagsan yahay. Nebigu waa kii yidhi, waa kaas jannada markii uu meydka la soo mariyey uu yidhi wajabad markay ammaaneen. Marka waxaa kaafisa shiikha inta maaragtay la kulantay iyo inta maqashayba oo akhbaartiisu gaartay, aad iyo aad buu qalbigooda ugu nool yahay. Inta qiyaama ka dhacayana la dayn mahayo insha Allahu tacaala, sidii baa loo xusaaya. Culummada wanaagsan oo dadka qalbigiisa ku nool buu ka mid yahay.
Axbaab ilkiraam, laakiin runtii waxaan ku faraxsanahay maantaan u arkaa inay nasiib weyn tahay inaan siyaartii khatimkeedii iyo gebangabadeedii Sheekh Cabdulaahi iyo mashaaikhdii la aasneed oo maanta loo wada duceeyey, mashaaikhdii Sheekh Cabdulaahi soo tarabiyeeyey kelimadoodii tarjamada sheekha inaan dhegaysto oo qalbiga aan ku cushaa waxay ii tahay runtii faa'iido weyn. Ma axsana maqaalata salafi aladiina qaaluu shataana maa bayna quluubin, shataana maa bayna aqwaamin mowta taxya alquluubu bidikrihim wa bayna aqwaamin axyaa tamuutu alquluubu bimukhaaladatihim. Waxaa aad u kala fog ee khiyaar dhimatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar hore oofsaday siiradooda wanaaggeeda iyo taqwadii ay xambaarsanaayeen iyo cilmigoodii iyo camalfalkoodii marka laga sheekeeyey quluubtu ku noolaanayso, iyo dadka xuxun oo noolnool oo markaa dhehda qalbigu kaa dhimanaya aad u kala fog bay yidhahdeen culamaau salaf. Wuxuu yidhi imaamkii weynaa Moxamed bnu Yuunus: maa ra'aytu lilqalbi anfaca min dikri saalixiin. Wax qalbiga ka noolay oo uga waxtar badan dadka saalixiinta ka sheekooyntooda ma aan arkin. Marka tarjamadii Sheekh Cabdulaahi Iyo siduu dadka waxu barayay iyo maqaalaadkiisa cajiibka ahaa ee tawaaduca iyo camalfalka iyo cilmiga si dhaba in loo tadbiiqiyo xambaarsanaa laga warramo, iyo camalfalkiisii gaarsiisnaay in asagoo macduura jamaacadii salaada uusan ka tegin inay gaarsiisan tahay himadiisi iyo go'aankiisu. Aad xusuusato oo laga sheekeeyo, qalbigaada wax weyn baa iska bedelaa. Waxaa igu soo dhacay imaamkii weynaayo min akaabir shaaficiya ka mid ahaa, Abu Cabdulaahi ibnu Xaniif, oo uu ka sheekay jiray dabaqaatu shaaficiya tarjamadiisa. Cudur weyn baa asiibo, kaana idaa akhadahu aqcadahu can ilxaraka. Marka cudurkaas uu ku dhaco, dhaqdhaqaaqoo dhan u diidi jiray. Marka shiikha jamaacada loo xambaari jiray, salaada loo qaadi jiray. Dadkii baa la hadlay, wuxuu yidhahdeen: "Low khafafta canka, low khafafta can nafsik." Shiikhow, haddaa iska fududay laheyd, macduuraa tahay, cudurdaaraad haysataa, saasaa fiicnaa laheyd. Marka wuxuu yidhi maqaaladiisa cajiibka ahada ahayd: "Idaa samictum xaya cala asalaah walam tarawnii fi saf fadlubuunii fi lmaqaabir." Haddaad maqashiin xaya cala asalaah oo la isugu yeerayo, safkan aad iga weysaan, maqbarooyinkan jira, ahlu qubuurkan ka mid ee xagga iga soo daya. Sheekh Cabdulaahi raggaasuu shabahay markaan tarjamadiisii dhegaystay.
Sheekheenna dadkii soo siyaartay awalan ayaan u ducaynahayaa. Ilaahay ha barakeeyo nafsan wa maalan. Ilaahay ixsaanka iyo dadaalka ay sameeyeen Ilaahay ha ka amaalmariyo, Ilaahay ha ka amaalmariyo khasnadaha Ilaahay, Ilaahay ha u rujiyo. Horta kelmaddaa saasaan leeyahay. Kelmadda labaad aan ku darhaya waxaa weeye sheikhii siyaaradiisii iyo khayrkiisa haddii la isugu yimid, waxaan leeyahay siiradii iyo dhaqankii uu muqaamkaas ku gaaray ama diintii Ilaahay waa in la nooleeyaa. Dadka maanta diinka ka xambaaray sheikha oo diinta leh waa inay diintii ay faafiyaan oo dariiqii shiikha wadaan. Taasna waxa weeye waa ku darhayaa. Waxaan kaloo ku darhayaa diintu waqtigii waqtigii maahan, waqtigu waqtigii maahan. Waxaan leeyahay sida Ilaahay uu yidhi diinta wactasimu bixablillahi jamiican, xoolaha wuxuu yidhi wadaaco Allah waxa loogu daro. Culummada waxaan leeyahay siyaarada iyo khayrka iyo diinta la baranhayo waxaa lagu daro ijtimaac ha la sameeyo. Diintii bahal baa ka dhex kacay, dawacaa kacday, dhugaabaa kacay, diintii waa lagu dhex jiraa. Waxaan leeyahay sidaas maanta ijtimaaca la isugu yimid asagana ha la ayidaan leeyahay, asagana ha la ayido oo culummadu ijtimaaca iyo wadajirka taas waxaan leeyahay ha la ayido, Allaha idin ayidee. Waxaan ku soo khatimahayaa oo ugu dambayn aan ku khatimahayaa maanta dhibka jira khamrada, kelmaddii uu Sheekh Axmed ka hadlahayey iyo dadka dhaqanka doorinaya diinta. Taasna waxaan leeyahay yaan loo fadhin, aan u istaagno, meel aan uga soo jeensanno. Baaraka allaahu fiikum. Wixii maanta halkaa ka dhacay inaanan halmaamin baan ku soo khatimahayaa oo aan ayidno oo qof kastaba suu u qabtay u dhegaystay inaan u weelaynaa la rabaa. Wax haray lama arko.
إلهي ارحم وليك كل حال، إلهي ارحم وليك كل حال، وشيخ شيوخنا ذا الاعتدال. عنيت الشيخ عبد الله حبي، ونعم الشيخ شيخ ذو المعالي. عنيت عبيدك الداعي إليك، وضيفك ضارعا يا ذا الجمال. وليس يضام ضيف الأكرمين، وأنت الله أهل للكمال. وأصبح شيخنا حقا فقيرا إلى ما أنت أهله من نواله. وأنت الله غفار رؤوف، غني عن عذابه والنكال، وقد جئناك ربي راغبين إليك وأنت ربي ذو الجمال.